Matacnaa aanu raaxayna bihi maaga aswaajan noocyaal, aswaajtaasoo minhum gaalada ka mida. Soo ma arkaysid? Walaa taxsan, ha murugoonin, calayhim dartood, gaalada daraaddeed ha u murugoon. Waqfid raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici ku raacay. Waqul dheh: innii aniga, ana aniga annadiiru aan ahay dige, almubiinu digiddiisu ay caddahay. Kamaa anzalnaa, sida aan u soo dejinnay, soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Kamaa anzalnaa, sidii aan u soo dejinnay oo kale ayaanu u soo dejinnay cala almuqtasimiina, kuwii qaybiyey, aladiina muqtasimiintaasoo jacaluu lqur'aana, qur'aanka ka yeeleen cidiina gaballo. Fawarabbika, allaan ku dhaartaye, lanas'alannahum, waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa, ajmaciina dhammaantood, camaa kii xaggiisan ka su'aalaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Fasdac la jahar bimaa kii la jahar tu'maru lagu amrayo, wa acrid ka jeeso can ilmushrikiina gaalada. Innaa, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa annaga kafaynaaka waanu kaa kaafinay almustahzi'iina kuwa jeesjeesaya, aladiina mustahzi'iintaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara ee kale. Fa sawfa mar dambe yaclamuuna way ogaan doonaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad naclamu, wallaahi qad xaqeeqee, naclamu waanu ognahay, annaka adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam yadiiqu sadruka, qalbigaagu inuu cariiriyaabayo, bimaa kii uu la cariiriyaabayo yaquuluuna ay leeyihiin. Fasabbix, marka sidaa haddee tahay oo cariiri aad dareento, fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix nastah bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehan tahay rabbigaaga nastah, wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudsanoo dukado mid ka mida. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kaaga imaado, alyaqiinu geerida, mowdku ilaa uu kaaga imaado. Rabbigaa caabud, abadkaa caabud waa rabbigaa. Waxaan ku soo jirnay qisadii oo noogu dambaysay Nabi Luud. Nimankii Nabi Luud Ilaahay uu soo diray ee laga waayey wax rumeeya rasuulkaas, ee dhaqan xun ku dhaqmeen oo ragga kufsanayeen, dumarkiina ka tageen. Ata'tuuna dukraana min alcaalam, ata'tuuna, maxaan ku irahdaa, faaxisha, inakum lata'tuuna alfaaxisha. Faaxisho aad u fool xun ayay la imaanayeen, raggay dabada kaga imaanayeen, dumarkana ma aysan rabin, sida hadda socota. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuuna ku gebangebeeyey nimankaas in la baabi'iyey, cadaab oo maxaan ku radaa aan caadi ahayna lagu cadaabay. Dhulkiyaa lala jaray, markaasaa markii kor loo qaaday oo lasoo fooraariyey ayaa haddana la dhagxeeyey. Soo ma arkaysid? Waana lagu qayliyey, wadnuhu go'een, qaylo iyo dhulgoysmo iyo waxaa la isugu daray dhagxaan. Ilaahay marka wuxuu nooga warramaa qisatu, maxaan ku ihahdaa, asxaabu layka iyo qisatu asxaabu alxijri. Nimanka asxaabu layka waxay ku yaalaan magaaladan Tabuuk loo yaqaano. Waxaana tusinayaa inay Tabuuk ay ku yaaleen nimankan asxaabu alxijri iyo maxaan ku yidhaha asxaabu layka. Hal nebiyana loo soo diray, waa Shucayb. Nabi Shucayb ayaa labadoodaba loo soo diray. Soo ma arkaysa? Waana laba familay kala yihiin, laakiin Nabi Shucaybaa loo soo diray. Nabi Shucayb aa labadaba loo soo diray. Tabuugayna ku yaalin labaduba, asxaabu alxijri iyo maxaan ku asxaabu layka. Hoygoogii meelahay deganaayeen magaaladan Tabuuk ee maxaan ku dhinaca waqooyi kaga aadan Madiinatulmunawara ee 700 oo kilomitir u jirto, maa yuqaaribu 700 kilomitir ay Madiine u jirtaa. Marka Shaamayna u dhowdahay. Waa magaaladan macruufka oo xagga maxaan ku radaa maxaan ku beeraha, xagga maxaan ku ciidanka, xagga maxaan ku radaa waxyaabo badan ay ku horeysa xagga xadaarada dadka horoo deganaayeen. Nabigeenuna waa yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Jaabira ku tusinaya inuu yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk. Marka waxaa ku yaala masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aasaasay Tabuuk, waxaa ku yaala asxaabu alxijri guryahoodii, asxaabu Madyan nimankaas waa ku yaaliin, asxaabu layka qalcadoodii waa ku taallaa ila alaana. Soo ma arkaysid? Marka asxaabu layka iyo asxaabu alxijri waa laba qabiil, laakiin hal rasuulay leeyihiin. Tiyo way Alla nooga warrama marka subxaana wa tacaala. Marka Tabuuk waa magaaladan markii Shaam laga baxo oo maxaan ku raha Syria aad soo martay, Urdun aad soo dhex marto, ee wax yar kabacdi aad socoto, waxaa ku tegaya Tabuuk, waa ku tegeysa Tabuuk, waa ku tegay. Dhinacaan ayuu soo dhowdahay, dhinacan Shaam ayuu soo dhowdahay. Soo ma arkaysa? Wax badanaa ku yaal. Nimanka Cuthmaaniyiinta xataa waxay isku dayeen inay isku xiiriyaan, maxaan ku irahdaa, Istanbul Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam madiinadiisa isku xiraanaya damceen si xajka marka uu dhib yaraado. Marka sika kulxadiid tariinka, maxaan ku rahaa, birihiisa hataa way ku sameeyeen, laakiin ma aysan dhamaystirin waddadaas. Waddadoon dhammaystirin ayay dowladdii dhacday, Cuthmaaniyiintahay ayay dowladdii dhacday. Marka waxyaabo badan oo aathaara oo aad u tiro badana ku yaal Tabuuk. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wain kaana asxaabu laykati ladaalimiin. Intaan waa mukhafafa min athaqiila, inna ay ahayd marka hore, markaasaa shidkii laga dhaafay. Marka waxaa leedahay wainhu sha'niye kaana asxaabul aykati waxay ahaayeen ladaalimiina, kuwa dulmi, shirki iyo, maxaan ku ihahdaa, miisaanka oo la khafiifiyo iyo, maxaan ku ihahdaa, isbaaro oo la dhigto. Saddexdaas iyaguna ku kaceen, niman aad xunay iyaguna ahaayeen, soo ma arkaysa? Marka waxyaabahan oo dhan Qur-aankan Ilaahay ilaa aakhiro, maxaan ku ihahdaa, qiyaama uu ugu talagalaye. War dadkan waxay ku kaceen ha ku kicinaan la dhaho, anagana la warrama, ogow Qur-aankan kana la soo dejiyey. Waxyaabahaasay ku kaceen haddaad ku kacdaan, sunnada Ilaahay yaa idinku dureersane, dariiqii la marsiiyey cuquubadaa soo dega, sooma? Haddii miisaanka la nuqsaaniyo, haddii beegga la nuqsaaniyo, haddii kiilaadka la nuqsaaniyo, haddii, maxaan ku ihahdaa, isbaara la dhigto, haddii, maxaan ku ihahdaa, shirki lala yimaado, Ilahay lagu gaaloobo, saasaa imaanay. Haddii milaynka laba nin isguursadaan, haddii laba naagood isguursadaan, waxaa imaanaya wixii qoomuluud ku dhacay, sooma? Sunnada Ilahay saas waa. Ilaahay laga caraysiiyo, Allah raxmaanka markuu xanaaqiyo caroodo, taasaa imaanayso. Taasaa anaga noola sheega. Marka iska ilaasha, war ku cibro qaata. Ina fii dalika la aayaati lilmutawasimiina, soo ma? Intaad ku fikirtood fiiriso, war Qur-aanka adaa lagu soo dejiyey, dadkaanu banu aadamay ahaayeen, rusulaa loo soo diray, sidii Nabi Maxamed adiga lagugu soo diray rasuul, way beeniyeen, soo ma? Dariiqii fiicnaay ka leexdaan, Ilaahayna wuxuu ku riday cuquubadaas. Haddana waxaan ku mar waliba Ilaahay waa la taagan yahay, cuquubadii waa taaganta, dariiqi ayaa la marsiinaya wixii dariiqii hore maraa, wixii dariiqii fiicnaay marana dadkii, maxaan ku atbaacu rusul meeshay mareen aa la marsiinaa, soo ma? Saas waa. Bal u fiirsada walaalayaal, Ilahay idinku dhaarshay, ninka la yidhaha Abu Jahl iyo ninka la yidhaha, maxaan ku Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, dadkii Beder la dhigay, war dadkaasu Abubakar iyo, maxaan ku ihahdaa, iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo soo isku qabiil ma ah? Soo Qurashiyiin ma ah? Kuwanuna dariiqaanay mareen, kuwanuna Nabiga Maxameday raaceen calayhi salaatu wasalaam. Aawen Abijahl iyo aawen, xaggee jiraan ila alaana? Aawen Abubakar iyo aawen? Intaan u tagnaa waxaan leenahay: "Assalaamu calayka ya khaliifata rasuulillaah." Nabigu la dugay calayhi salaatu wasalaam. "Assalaamu calayka ya khaliifa," maxaan ku ya amiir almu'miniin Cumar alkhadaab. Markaan tagna, sooma, oo Ilaahay Madiinana geeyo. Waa sidaas. Marka markaas ma laha, dariiqaasaa la kala maraya, waa Ilahay sunnadii subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wainhu sha'niye kaana asxaabu laykati. Asxaabu layka waxaa waaye, aykadu waxaa waaye hawd amba kayn, midaa rabtada, geedo isdhex galay ee aad iyo aad, maxaan ku radaa, waay, soo ma arkaysa? Wainhu sha'niye kaana asxaabu laykati, hawdkii asxaabtiisii waxay ahaayeen ladaalimiina, kuwa dulmiya. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana: fantaqamnaa minhum, waanu ka aargoosannay. Wa inahumaa, labadooda waxaad u celiyay marka damiirkan waxaad u celisaa wa inahumaa madiinatu qowmu Luut iyo madiinatu asxaabu layka. Wa inahumaa, labadooda, la biimaamin, wadda cad, wadda korkeeday ahaadee, mubiinin, cad. Dariiqaas waa cadyaho, ciddii Shaam ka tagta ee rabto inay xajka aado waata Madiine maraysee, laazim waa inay martaa Tabuuk, waa inay martaa. Waddo kale maba leh, waa inay martaa meeshaas. Ardan haddaa ku socoto waay, jawan aniga ma sheegin, jawan lama rabo, sooma? Laakiin dhulka markaad maraysa waa inaad martaa. Xaggaas haddaa ka timaado Shaam u soo socotana ee madiinatu rasuulillahi ka timaadna, waa soo mare, waa soo maraysa, waad arkaysaa, sidaas waa. Wa inahumaa, labadooda, la biimaamin, waddo ayay ahaadeen, mubiinin ee cad, ood arkaysaan Qurayshay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi marka cibro qaadashay rabaan, guryahoodina ila laana waa ku yaaliin, soo ma? Waa la arkaya aahaartooda sidai u muuqataa, ma aysan baabi'in. Weliba asxaabul ayka qaryadooda waxaa la yidhahdaa 300 oo, maxaan ku sano ka hor miilaadiga ayay dhisneed. Ma arkaysa? Caadi ma ah asxaabul ayka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad, waxaa dhab ah, sow Alla u adkeeya, bal u fiirso, wallaahi qad xaqeeqee kadaba asxaabu lxijri, waadigii asxaabtiisa. Xijrigu waa waadi, waadigii asxaabtiisa almursaliina waa beeniyeen, rasuulkuna waa soo dhex mariyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, xadiidu Jaabir, idinkoo ooyeysiin maahina hamarina meeshaan. Waa dadkii meesha lagu baabiyey, soo ma? Rasuulku markuu wuxuu yidhi: ha gelina qaryooyinkan, maxaan ku idhaha, asxaabu lxijri, ilaa an takuunuu baakiina, inaad ooyeysaan maahana. Markaasuu nabigu inta soo degdegay Oo maxaan aad u soo socday oo markay dhabarkiisa oo mariyey ayuu nabigu degay marka calayhi salaatu wasalaam. Meesuu masjidka ka asaasay, Masjid Tabuuk, waa meeshaas. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka hadda joogana inta kaamirooyin qaataan ay tagaan ay iska sawiranayaan asaa maqaadidaha iyo maxaan ku tamashliinta iyo waxaa ka yeeraya yaabaysa. Meeshii mar nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku radaa, ha gelina idinkoo ooyeysan maahan. Dadka oo dalxiiska aad iyo aad, maxaan ku radaa, waa magaalo dalxiisa laga dhigay. Walaqad waxaa dhab ah kadaba asxaabu lxijri inay beeniyeen waadiga asxaabtiisii, almursaliin ay beeniyeen, rasuulkay beeniyeenaya waay asxaabu lxijri waa nabiyullaahi, maxaan ku radaa, ayay beeniyeen. Hal rasuulay beeniyeen, sooma? Hal rasuulay beeniyeen. Walaqad waxaa dhab ah, cafwan, waxaan u maleeyahay inaan yidhi marka hore asxaabu lxijri nabi saalixa loo soo diray, asxaabul aykane waa nabiyullaahi iyo Madyanka ayaa nabi Shucayba, labadaasaa nabi Shucayba ma ahan asxaabu lxijri, waa nabi Saalix, cafwan. Walaqad waxaa dhaba kadaba asxaabu lxijri, waadiga asxaabtiisu inay beeniyeen, almursaliina, nabi Saalix bisay beeniyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi almursaliina, kuwii lasoo dira, rusushii oo dhan ay beeniyeen. Lianna waxaa waaye rasuul, hal rasuul qofkii beenisa rususha dhan uu beeniyey. Hal aayado qur'aankan ka mida qofkii beeniso tira inta kale waa ogola, laakiin aayadda aanan ogolayna qur'aanka dhan may beenisa. Waa sidaas qaacidadu, waa sidaas waay. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ogoli yahuudaan ahay, rasuul Ciisa waxaan rumaysanahay, maxaan ku raha, Muusa, maxaan ku raha, kirishtaanaan ahay, waxaan rumaysanahay, maxaan ku raha, Ciisa, Muxamedna ma ogoli nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taas waa galnimo. Hal rasuul qofkii beeniya, qofkii nabi Muuse diida, rususha dhan bay beenisa. Qofkii nabi, maxaan ku radaa, nabi Ciise beeniyena, rususha dhan bay beenisa. Waa sidaas. Walaqad waxaa dhab ah kadaba asxaabu lxijri, waadiga asxaabtiisii inay beeniyeen, almursaliina, kuwii lasoo diray. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waataynaahum, waanu siinay, aayaatinaa aanu siinay, fakaanuu waxay ahaayeen nimanka la yidhaha asxaabu lxijri canhaa aayaadkaas mucridiina, kuwa ka jeesta. Aayada kow macnaha loo jeedo ay iyagu dalbadeen, ay rasuulka ka dalbadeen oo Ilaahay ka baryay aa loo keenay dhagax buur ah ee meel aan ka bannaanayn ee sibsib ah oo wax kor dusheeda ka dhalaa aysan jirin, ay dhaheen: warnihu rasuul ma tahay? Haa, buurtan maxaan ku radaa halka soo bixi, hashaasuna markay soo baxdo inta foolota ha dhasho. Haa, saasay ku yidhaahdeen. Markaasuu Alla baryey oo Ilaahay, maxaan ku yidhahdaa, uu yidhaha soo saftaana waay, waa laga soo bixinaya. Iyagoo u jeedo ayaa buurtii dhagxa dhashay, maxaan ku yidhahdaa, waxay dhashay hashaas. Hashiina markay soo baxday waa, maxaan ku yidhahdaa, iyaduna way dhashay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: shirbi ay leedahay iyadu maalime biyaha cabe, idinkuna maalime cabaysan, ha taabanin, walaa tamasuha bisuu, ha taabanina, waxay idinka rabtaan ma jiraan, iska maala caanahaas. Markaasi biyihii iyagoo la bakhiilayo ay hashi dileen, ku gaaloobeen, soo ma? Aayadda Ilaahay wa aayatiinaahum, aayado badanaa la siiyey. Marka wa aatiinaahum, waxaanu siinay, aayaatina aanu siinay, fakaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadkii mucridiina, kuwa ka jeesta. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabu lxijri yanxituuna kuwa qoda oo qora, yanxituuna kuwa qora dheh, yanxituuna kuwa qora ayay ahaayeen min aljibaali buuraha buyuutan guryo ka qoda. Soo ma arkaysid? Aaminiina xaalihin kuwa aaminaho Ilaahay inuu aakhire cadaabayo saan hadday ku socdaan ku geeriyoodaan ka aamina, aamin ah. Soo ma arkaysid? Buyuuddaasi iska qortay, wax duminaya iyo waxa uu soo gelayana ma jiraan. Ilaahay awoodda uu siiyey. Meesha hadda aaladan lagu qodayo, aalatulxafri, hadda maxaan ku raha, dadkan waa iska tabariryihin, sooma? Annaga xooggeenu waa yaryahe. Aalatulxafri iyagoon haysan ay buurtaas intay imaadiin oo, maxaan ku rahdaa, dhagxanta ka kala qaadaan ayay duloolinayaan. Waxay aalana ma haystaan, ogow. Waashaan wax lagu jabsho lagu dalooliye ma haystaan, miinay wax lagu qarxaa ma jiraan. Xoogooda Ilaahay siiye waa subxaana wa tacaala iyo quwadooda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, aaminiina xaaliyin kuwa aamina. Alqaadi Abu Maxamed wuxuu leeyahay inta wax badan soo tiriyey, waxay ka aamin yihiin, maxaan ku waxaa la yidhi waxay ka aamin yihiin in tuug uu soo galo oo guryahooda oo dumiyo, in maxaan ku qabow bay ka aamin yihiin, waxay ka aamin yihiin yani waxaasoo dhan markuu soo tirsho wuri. Laakiin wahaada, maxaan ku rahda, kaas waa daciife. Waxaa ugu fiican oo daahir ku yahay aaminiina aakhire cadaab in la cadaabaya aamin ka yihiin. Alqaadi Abu Maxamed ibn Cadiya saasuu leeyahay, aaminin xaalihin kuwa aamina. Fa akhadathum waxaa qabatay, waana tana bal u fiirso. Marka aaminay ahaayeen, waa laydin cadaabaya, waa laydin qaban karaa kuma jira nimanka. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu qayl musbixiina xaalihin kuwa subaxaysanaya oo waa beriisanaya. Malagaa ku qaylshay, Jibriilaa ku qayliyey. Markaasaa fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. War hashaan dhaafa, ma dhaafayno, waa dilaynaa, dhaafa. Markay diideen Ayay, maxaan ku rahday, ay hashi dileen ayuu nabigu u qabtay Nabi Saalix. 3 maalin ayaad haysataan, iska raaxaysta waayahay. Soo biyo darteed uma dilina aad ku baqiilaysiin, 3 maalmood iska raaxaysta waay, iska raaxaysta. Saddexdii maalin, maalintii afaraad subaxdii, markaa subaxdeedii ayaa markaas cadaabkaas Ilaahay keenay subxaana wa tacala, lagu qayliyey. Markaasay jilbaha iyagoo dhulka u yaal ay ruuxdu ka baxday, mid waliba wadnuhu booday. Fa akhadathum waxaa qabatay asayxatu, aa qabatay, musbixiina xaalin kuwa bariisanay. Aawa maalki, aawa ma dhigisa marka muxuu u taray? Famaa aqnaa ma deeqin, famaa aqnaa ma deeqin, waxba uma tarin, canhum ayaga xaggooda, maa ay ladiiki kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysa. Yagsibuunahu caa'idkaa maqan, saas waa haddaad mawsuula ka dhigto. Istifhaamna waa ixtimaashaaho. Famaa aqnaa maxuu u taray, canhum ayaga, maa kaanuu yagsibuun waxay shaqaysanayeen maxuu u taray? Waa su'aalay naqay marka istifhaam maadi istifhaamiye noqon markaas ixtimaashaa waa waayahay. Famaa aqnaa naafiya haddaa ka dhigto waxaad leedahay famaa aqnaa waxba uma tarin, canhum ayaga xaggooda, maakii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Waxay shaqaysanayeen oo maal ay ku faanayeen waxba uma tarin, cadaabka Ilaahay kama deeqin. Laakiin Ilaahay haddaad adeecdo cadaabka waa kaa ilaalinaya. Haddaad Ilaahay tala saarato, haddaad Ilaahay xisnigiisa gasho, asaa ku difaaca Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaad u baahatana waa ku siinaya, waxaad ka cabsaysana waa kaa aamin gelinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaas waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya ilaa bilxaqi mahana, cadaalad xaalay ku sugan yihiin mahana. Ilaahay cadaalado uu abuuray. Kuwa iimaanka laga helayna Ilaahay inuu janneeyo, kuwa maxaan ku rahda gaalnimada ku maxaan ku madaxadkaadana Ilaahay inuu cadaabo, maxaan ku xabsi jahanamo la yidhaha u geliyo. Saasuu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Cabathay naqee soo ma kan iimaanka leh iyo kan gaalka haddii laysla dhinto oon laysoo bixin oon la xisaabin oo qaybna janno la gelin qaybna naar la gelin, inuu samaawaadka Ilaahay u abuuro baadilay noqona iyo dhulka baadil u abuuro ayaa ka dhalanaysa markaas. Soo ma arkaysa? Ilaahay baadil uma abuurin uu leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Abadan afanajcal almuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Abadan lagama yaabo. Ilaahay marka samaawaadkaas maadaama xaq u abuuray, waxa uu Ilaahay tusinaya markaas in asiga la caabudo keligii, keligii in la caabudo waa ila xaq u abuuriy, keligii la caabudo. Waxaa laga haray shaydaanka, wa shaydaan waa isla ogeen meesha ka soo bilowday. Ilaahay wuxuu yiri marka: wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya ilaa bilxaqi maahan, cadaaladaan u abuurnay, cadaalad oo asiga keligii in Alla la caabudo ah, laisxisaabinayo. Malaa'igtan maxaa noogula keena annaga qorayaan? Maxay malaa'igtu waxaa noogu qorayaan? Wain calaykum laxaafidiina, malaa'igtaas naga shaqaynaysa maxay tahay oo qof waliba 22 malag la daba dhigay? Waan maxaa noola daba dhigay annaga? Waxay qorayeen ay sameynayeen maxay ugu daalayaan qofka dadku hadday dhintaan haddaan la xisaabinayn oo dhulka laga soo bixinayn? Cabadkay waxaasuu noqonaya. Wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya ilaa bilxaqi maahan. Wa ina asaacata saacadan, bal u fiirso, waatana waaba lasii caddaynaa, la aatiyatun tu imaanaysa wa saacaddu waa imaanaysaa ee fasfax ka jeeso, asafxa jeesasho, aljamiila ee quruxsan. Fasfaxi safxa aljamiila, mufasiriintu yani akthar almufasiriina waxay mareen anna maxaan ku irahda hadihi alaaya mansuukha inay tahay. Fasfaxi safxa aljamiila, gaalada ka jeeso, faraha ka qaad. Soo ma arkaysa? Rasuulku farahana waa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. 13-ka sano oo nabigu maka joogi ee asnaamta ku wareegsaneede hal maalin inta soo kacay nabigu jug ma siin hal sano, hal maalin waad ma taabanin. Waxyaabaha dhiiga ay ku bireynayeen asnaamtaasi waxaa loo qalaya Soomaal waa aalihadoodii, waxay u bireynayeen, qaraabinay sameynayeen, waa la imaanayeen, wax badanaa la sameynayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam farmasaan. Marka aayaddaas waa mansuukha, faraha ka qaad markii saas loo fasiro waa mansuukha. Aayati sayfa lagu maxaan ku lagu nasakha sooma nimanka faraha lagama qaadin, waa la garaacay, markaasaa la baaba'shay. Sidaas waa mansuukha. Bacdu culamaana waxay yidhaahdeen aayaddu kaba hadli maysee, waxay ka hadlaysaa dabiico wanaagsan kula macaamil. Fasfax ka jeeso canhum asafxa, jeesasho wanaagsan ka jeeso, maxaan ku yidhahdaa iska cafi haddii ku dulmiyaan nimankaan, faraha ka qaad, saasay ka hadlay. Taasna waa ma'muuro mar waliba in gaalada haddii ku caayaan ambay kugu candhuufaan faraha laga qaado, laga jeesto oo maxaan ku yidhahdaa la dul qaato, taas meesha waa ku jirta. Saas waa dabeeco wanaagsan in lagula macaamilo, taas waa ma'muur waa mar waliba. Marka laakiin waxaa loo badan yahay inay aayaddu mansuukha tahay. Fasfaxi safxa aljamiila, intaas jumladaasa laga hadlaya, ogow. Wa ina saacata saacadda aayatu sayf Ayaa lagu nasakhay. Wa ina asaacata, saacadda, la'aatiyatun, tu imaanaysa waay. Fasfax, ka jeeso gaalada, asafxa, jeysasho, aljamiila ee quraxsan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, huwa Rabbiga alkhalaaqu, alla abuurid badan waay, alcaliimu ee aqoon badan. Laa ilaaha ila Allah. Bal labadan sifo u fiirso. Khalaaq waa siiqat lmubaalaga, mid abuurid badan waay. Allah hadduu abuurid badan yahay, waana caliim, waa aqoon badan yahay. Ilaahay bini aadamu waa ku abuuray, waa abuurid badan yahay. Hadduu ku abuuray, waa dhimata, soo ma? Caliimu waaye, meesha lafahaagu ku jiraan iyo meesha ku maqanta waa ogyahay, soo ma? Asaa ka warqabo, waa kusoo saara, waa kusoo bixi karaya markaa, soo ma? Hadduu khalaaq yahay, caliimna uu yahay, maxaad u leedahay laysoo saari maayo? Aidaa kunaa cidaama warufaatan ainaa lamabcuuhuuna. Gaaladii alridaa bal u fiirso, waa luqadooda lagula warrama. Ilaahay waa khalaaq, waa mid abuuris badan oo waxa uu ka caajis geli karo inuu wax abuuro aysan jirin. Caliim waa aqoon badan yahay haddana, oo maxaan ku irahdaa, wax waliba meeshay jiraan Alla waa ka warqabaya subxaana wa tacaala, wax ka qarsoon ma jiraan. Hadda waa idin soo saaraa, marka waa idin soo saaraya, amba waraaba ha ku cunyo, ama bad ku dhimo, amba maxaan ku irahdaa diyaarada kula dhacdo, Ilaahay asaa yaqaana subxaana wa tacaala, kusoo bixinaya. Ila waa khalaaqe, haddana waa caliim. Soo ma arkaysa? Cajiib, soo ma? Bacdiga marka jug haddana la siiyaha eegi nimankii diidan. Ina rabbaka, si loo adkeeya bal u fiirso. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa damiir fasl, waa maxaan ku waxyaaba lagu adkeeyo kamid yahay. Huwa Rabbiga alkhalaaqu, alla abuurid badan waay, alcaliimu ee aqoon badan. Laba sifo cajiib waay, labadaas sifo Allaha iska leh, ma wax cajzi geliyaha ay jiraan. Sifaatkiisu waa badan yihiin, bal booskan loogu talagala bal u fiirso. Khalaqna samaawaati walarda wamaa baynahumaa, rabbaka huwa alkhalaaq alcaliimuna waa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa wixii loo baahan yahay o dhan oo dhex dhigay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad, waxaa dhaba, wallaahi qad xaqiiqee, aataynaaka, inaan kugu soo dejinnay, ey bimacnaa anzalnaa, haddii la dhex gelsho oo mudamin la yidhaha, bimacnaa anzalnaa aa ku dhex jirta aataynaaka waa nabad. Walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay. Marka haddii Ilaahay markuu siinayo, soo kuma soo dejin marka hore? Saas waa isku dhex jiraa. Soo ma arkaysa? Laba ficil. Walaqad, waxaa dhab ah, aataynaaka, inaan kugu soo dejinnay, sabcan, toddobo, sabcadaasoo min almathaanii ah, kuwa la soo celceliyo. Waalqur'aana ayaan kugu soo dejinnay, qur'aankaasoo alcadiima ee weyn oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii sidaa tahay ee toddoba la soo celcelinaya Alla kugu soo dejiyey iyo qur'aankan cadiimka, maxaa lagaa rabaa, Nabi Maxamedow? Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa ayoladii kii ha u taagin, matacnaa bihi, maaga aan ugu raaxaynay, aswaajan, noocyaalo, aswaajtaasoo minhum, gaalada ka mida. Soo ma arkaysid? Waxaan ugu raaxaynay oo tujaarnimada ah ee maxaan ku irahda qaarkood inta markii maxaan ku laga bilaabo Mako ilaa laga gaaro Daa'if xoolahooda kalama go'sanayn, sidii Weliidoo kale, Khaalid aabihi, Khaalid bin Waliid aabihi. Soo ma arkaysid? Yani Maka ka bilow, Maka inta ka bilowd waxaad geysaa Daa'if. Intaas waxaa waay xoolihiisu waa taagnaayeen, beeriha, maxaan ku geela, yani maxaan ku xoolaha saasay u ahaayeen. Xagga dhinacaan owlaadana, yani inta soo fadhiisto oo jilbaha xirto, Kacbada agteeda soo fadhiisto, 12 wiil ay usoo safarayeen oo isugu dhaliyey, 12 wiil oo qaangaartay oo wada maxaan ku irahda sheegano macruufa oo Khaalidii ka mid yihiin aa usoo safarayeen. Soo wax raaxa maahan marka adiga wiilal Ilaahay intuu ku siiyo ay waaweynaadaan, ay mid waliba reer geliyo, haddana markaas waa la isdili jiray, soo ma? Mid waliba saftiisu haysaa. Waxaan maxaan ku niman oo wada xula waa ee sheegan, soo ma arkaysa? Marka soo wax loogu raaxeeye maahan qofkaas. Hadda ninkaan maxaan ku irahda dadkan gaaladan kaa raaxo badan oo kaa guryo badan oo ka maxaan ku kaa maal badan, dhinaca maxaan ku irahdaa doolarka bunugta taallo, midka maxaan ku irahdaa kaashka, beeraha, baabuurta, waxaasoo dhan haddaad tira adiga qaari qur'aanaad tahay, xaafidaad tahay, hal xabar maysid, qurac maysid, ilkaa garaacaya, laakiin inta xag kugu jira adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaabgiisa ya. Markaasaa waxaa leedahay inta Baneera ka timida aa leedahay shili ma haysto, wallaahi bilaahi waa baaba'na. Ha maxaan haysanaa anaga uu leeyahay. Markaasuu wuxuu rabaa laanguruusal yar iyo la guri hal faleeda oo la gatay, asiga la weyn agtiisa, asoo ma dhafta isaga rida, taasuu ciil u haya, soo ma? Waxyaabahan aad haysato, war macallim qur'aanaad adiga Ilaahay maxaan ku Nabi Maxamed waxa lagu soo dejiyey qalbigaaga Ilaahay geliyey, soo ma? Ilaaha kuu dooray, Ilaah kuu doortay subxaana wa tacaala. Amaad wax haysataa, taajirataa, ogow, wax kaa taajirsa ma jiraan, nicmo weynaad haysataa. War waxaan indhahada ku fiirin, waxaan maxay yihiin? Basiid waa soo laga tegi maayo. Waxaan maxay yihiin? Taas waa qur-aanka waa kula dhimana, ogow. Aakhirana waxaa darajada ku helaysid akhriya kor fuura lagu leeyahay. Marka tiyaa nagala warrama.
Nabiga la warrama marka calayhi salaatu wasalaam, annagana waxaa la rabaa inaan dabadiisa galno, waa daba raacsana. Dhegeyso marka: laa tamudana, ha taagin, caynaaka, labadaada indhood, ilaa maakii ha u taagin, matacnaa bihi, aan ugu raaxaynay, aswaaja, noocyaal, aswaajatahu minhum, gaalada ka mida. Walaa taxsan, ha u murugoonin, calayhim, daraaddood, calayhim liajlihim, waa daraaddood ha u murugoyn haddii ku rumay waayeen. Rasuulku waa raxiim, soo ma? Waana ra'uuf. Nabigu wuxuu aad u jeclay calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa dhammaantiis inay rumeeyaan, dadku dhan inay rumeeyaan, saasuu nabigu jeclay. Asuu la murugaayo, waa la murugaa, aad iyo aad u murugaysna. Ilahay marka tiyuu kala hadla wuxuu leeyahay: walaa taxzan calayh, ha u murugoonin. Nabiga dushaada ma ahan. Waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina u raarici. Sabcadaanu marka maxaa waaye Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, toddobadan lagu soo dejiyey? Bacdu culamaa waxay yidhahdeen inay saxaabadu ka mid yihiin, sida Ibnu Mascuud, maxaan ku yidhaha, Ibnu Cumar iyo saxaabo badan ay yidhahdeen, ay mareen, waxay yidhahdeen toddobada suuradood ee dheerdheer ee Qur-aanka ugu horreeya waa Suurat Albaqara, Alcimraan, Suurat Nisa, Suurat Lmaa'ida, maxaan ku yidhahdaa, Ancaam, Acraaf iyo maxaan ku yidhahdaa Anfaal iyo Toobo la isku daray. Intaas toddobadaas waa yidhahda. Tafsiir waa kaas. Tafsiirka kale wuxuu yahay waa Faatixada. Faatixada waa weliba Abulcaliya wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay toddobadan Suuratulfaatixa ah soo horeysay toddobadaas diwaalka igoon soo digin ayaana Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Lama soo dejin uu leeyahay Abu Caaliya. Saas daraaddeed in lagu fasiro maba ahan uu leeyahay, in lagu fasiro waa Faatixada bis. Walaqad aataynaaka sabcan, toddoba ayaan kugu soo dejinay, toddoba aayadood wa. Haddii bisinka laga reebo, tiri marka: bismi illahi raxmaan raxiim meel ii dhig, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ka reeb, bilow kow ka dheh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Soo aayad ma صراط الذين أنعمت عليهم kala guy marka ee غير المغضوب ka bilaaba. Toddobadaas saasay culamo u tiriyeen. Toddobadaas bisinka kuma jira culamaa dheheen, saasaan loo badan yahay, ogow, saasaa loo badan yahay. Imaamuna Shaafici bisinkuu kow ka bilaabaa. Aayaddaas aad aragteenna sida hadda Qur-aanka noo qoranna, siraada aladiina ilaa dhammaadkan hal aayad saasay noogu tirsan yahin anaga, sooma? Hadda musxafka anaga haysan saasay noogu tirsan yihiin. Marka walaqad aataynaaka sabcan min almathani, axaadiista Saxiix Bukhaari iyaana ku tusinayo in ay tahay toddobada, inay tahay, maxaan ku rahdaa, Faatixada. Soo ma arkis Saciid, maxaan ku rahdaa, Abi Saciid Abu Yacla, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ku barayaa suurad oo Qur-aanka ugu weyn intaan masjidka ka bixin markuu nabigu yidhi calayhi salaatu, gacanta ka qabtay ee markii albaabka la tegey ayuu xasuusiyey. Soo saas rasuul Ilaahi ma dhih? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: faatixada hiya sabcu lmathani, waa maxaan ku rahdaa midii toddobada laysiiye waaye, waana mathaanida la soo celinayo fii kulli ragcatin aa lagu soo celcelinaa, soo ma? Qur'aan cadiim iida waayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa Faatixada. Walaqad waxaa dhaba aataynaaka inaan ku siinay sabcan toddobo oo min almathaani, kuwa la soo celceliye ah, iyo walqur'aana, qur'aan alcadiima ee weyn. Laa tamudana, ha taagin, caynaaka, caynayka, labadaada indhood, ilaa maakii ha u taagin, matacnaa biha, aanu u raaxaynay, aswaaja, noocyaal oo minhum, ayaga mida gaalada. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim liajlika, calayhim liajlihim waay, daraaddood. Waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina u raarici. Waqul nabi Maxamedow: innii aniga, ana aniga, annadiiru, digaan ahay, almubiinu, digiddiisu ay cad tahay, bannaanka i taallo. Haa, aniga shaqa kuma lihi. Haddaad rumaysaan, haddaadna rumaynina, ma calaya, dushayda waxba ma ahaan, calaya albalaaq, inaan wax idin soo gaarsiiye bis waay, nadiir mubiin saasaanu nabigu dhahay, saas dhaha la yidhi, u sheeg. Kamaa anzalnaa marka kaaftatan laba meeloodaa lagu tacalluji karaa. Walaqad aataynaaka, waxaan kugu soo dejinnay, sabcan toddobo, xaggaasaa la gey karaa. Kamaa anzalnaa, ma arkaysaa, mithla inzaalina, saasay noqone. Waxaan ku soo dejinay, maxaan ku rahdaa, inzaalan dejin, kamaa anzalnaa, dejinteenoo kaloo, cala almuqtasimiina, kuwa qaybinayeen dushooda aan ku soo dejinnay, aladiina muqtasimiintaasoo jacaluu lqur'aana ka yeeleen cidiina gaballo. Maxaa looga jeedaa marka muqtasimiintaas? Muqtasimiinta Qur'aanka ka yeeleen cidiina gobollo. Haddii Quraysh laga dhigo kuwaas cidiina ka dhigeen, 12 meelood, 12 albaabo Maka laga soo galo ayay 12 nin la fadhiisina. Saasay ahaan jireen Qurayshtu. Markaas rasuulka markaa soo diray kabacdi waxaase waxay dhihi jireen oo dadka xujaajta ee xajka soo aadaya oo beytka soo, maxaan ku rahda, inay ku cibaadaystaan rabaan, gaal ha noqdaane, dadkaasaa loo diyaargariyey. Markaasi waxay leeyihin: waad maqasheen wiil annaga naga mida inuu naga soo baxay. Albaabka midka jooga waddadan ay dhigeen wuxuu leeyahay waa saaxir. Kii kalena wuxuu leeyahay, mid kale hadduu soo maray dhinacaasna wuxuu leeyahay waa kadaaba, ogow. Mid wuxuu leeyahay asaadiirul awaliina waaye. Yacni 12kooda 12 oo nuuc ay u kala sheegaan dadka, soo ma arkaysa? Marka jacalu lqur'aana cidiina, saas tafsiir wa. Haddii Qur'aanka laga dhiga marka Waxa la akhrinayo ee Towraad iyo Injiil lagu ridona waxay noqonayaa aladiina jacaluu lqur'aana, qur'aankii la akhrinayay ka yeeleen cidiina gaballo, oo waxay ka sameeyeen Towraad Yahuud iyo Nasaara. Yani Towraad Yahuud waxay ka dhigtay aamanuu bibacdihi wa kafaruu bibacdihi, sooma? Qaarkiis maxaan ku waa ku gaaloobeen, qaarna way rumaysan yihiin. Nasaarana sidoo kale waa taxriifiyeen, qaaray bedeleen, qaarna way ogolyihin, qaarna ma ogola. Saas haddii laga dhigana muqtasimiintu waa ahlulkitaabaa laga dhigaya, waa ku ridi kartaa. Haddaa kufaar Quraysh ku ridana labada tafsiirba way jiraan. Nabad waay. Aladiina muqtasimiintaasoo jacalul qur'aana ka yeeleen cidiina gaballo, saasaa leedahay. Fawarabbika, qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: fawarabbika, rabbigaagan ku dhaartay, lanas'alannahum, waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa, ajmaciina, dhammaantood, camaa kii aan ka weydiinaynaa, kaanuu ay yahaan, yacmaluuna, kuwa camal falo. Allah waa ka warqabya ee su'aal wax ii sheega dhihi maaye, waa la cadaabaa, soo ma? Waa lagu cadaabi rabaa inta banaanka la keeno ayaa iyaga qalbiga wadnaha looga jaraya. Saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fastac la jahar bimaa kii la jahar tu'maru lagu amrayo, waa acrid, ka jeeso, can almushrikiina, ka jeeso. Meeshaanan meeshii dacwadu marka hore ku jirtay saddexdii sano ay sirriyada ay ahaaday ee la dhuumanayay, markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala amar cusub ay yimidayo, waa kii nabiga calayh salaatu wasalaam la amray, ayaddan lagu amray, la yidhi: u sheeg marka, cidna ha ka qarinin, bannaanka keen, la jahar, bannaanka keenaa le. Daarul Arqamaa lagu jiri jiray, waa la isqari jiray tartiibka. Marka kabacdi bannaanka keenaa la yidhi. Markaasuu nabigu Jabalu Safa inta koray oo u yeeriyey, faqid faqid ugu yeeriyey, ayuu wuxuu yidhi nabigeena calayh salaatu wasalaam: bal ka warrama buurtan gadaasheer haddaan yidhaa, maxaan ku yidhahdaa, cadow waa soo socda idin weerar rabo, miga rumaysiisin? Haa, weligeena been kuguma arkin. Markaasay markuu sidaasuu nabigu yidhi oo wuxuu yidhi: fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Mar Abu Jahl markuu hadlay adeerkiis waa oo tabban laka uu leeyahay, saa'ir alyawma ya Muxamed alihada jamactana fastac bima tu'maru. Markaas waa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fastac la jahar bimaa kii la jahar tu'maru lagu amrayo, waacrid, ka jeeso, can almushrikiina, gaalada ka jeeso. Soo ma arkaysid? Ka jeeso dhibkooda iyo waxay kuu samaynayaan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iina, waxaanu kaa kaafinay kuwa kugu jees, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesay oo kugu jeesjeesaya, aladiina kuwaasoo yajcaluuna maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa ilaahan la yeelaya, aakhara ee kale, fasawfa yaclamuuna, wayna ogaan doonaa alla ilahi subxana wa tacaala. Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaahu, inaa kafaynaaka almustahzi'iina aayaddan waa maka wuri, wallahi ma fahamsanayno wuri ilaa aan rasuulka ka arkay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo carra inta gacanta kusoo qaatay, maxaan ku yidhaa, gaaladii ku firdhinaya ee Beder, ee gaaladii oon u jeeda ay jabayno hortiida la jabshay aan arko wuri. Aayaddaas kabacdi aan fahmo wuri, inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Soo ma arkaysa? Mustahzi'iina ayaanu kaa kaafin. Ilaahay subxaana wa tacala asaa khabra, sooma? Asaa yaqaana. Nabiga tasliya u tahay marka calayhi salaatu wasalaam, tasliya u tahay. Nabi Maxamed oo Maka joogo, Ilahay wuxuu leeyahay: inaa kafaynaaka almustahzi'iina. Waana la dhibahad, halkaasaa laga qabana. Markaasaa nabiga indhaha inaga soo baxshay ku sugay inta la ciijiyo saan la siiyo. Soo markuu sujuudaa la saaraa, maxaan ku rahaa, jazuur, maxaan ku rahaa, uuska iyo wasaqdii la saaraya. Maca dalika Ilahay wuxuu leeyahay: inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Wax yar kabacdi marka nabigu uu tegey Madiina calayhi salaatu wasalaam sanadkii labaad, soo Ilahay kama kaafin ee qaliib gud laguma gurin ceel gorofa. Saas waa Ilahay wuxuu sheegaa waa dhab. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa anaga kafaynaaka, waan kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesa, aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya macallaahi, Ilaahay la jirkiisa ilaahan yeelaya, aakhara ee kale, fasawfa, mar dambe, yaclamuuna, way ogaan doonaan. Sow ma arkaysid? Walaqad, waxaa dhab ah, naclamu, inaan ognahay, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Aayaddaasuu nabigu akhrinayo yuri calayhi salaatu wasalaam. Cumar saasuu leeyahay: walaqad, waxaa dhab ah, naclamu, inaan ognahay, annaka adiga yadiiqu, inuu cariiri noqonayo, sadruka, qalbigaagu, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, saaxirun waay, kadaabun waay, majnuunun waay, asaadiru awaliin ku hadla, saasay u wadaan, shaacir waay, oo kala joog aan lahayn. Rasuulku waa dhibsanaya calayhi salaatu wasalaam, waa dhibsanaya warkaas. Ilaahay marka wuxuu yidhi cariirigaas markaad dareento, maxaana la tusinaa rasuulka, loo tilmaama wax uga baxayo oo murugta Ilaahay kaga faydayo. Soo ma arkaysa? Dhegeyse: fasabbix, nastah, bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehan tahay, wakuun ahaw min asaajidiin. Saasuuna rasuulku ahay. Haddii uu murugu nabigu qabato calayhi salaatu wasalaam, amar rasuulka hadduu murjiyo, soo xadiiskii saas ma ahayn? Baadarahu ila salaa, rasuulku salaada u degdegay calayhi salaatu wasalaam, salaada uu degdegaya, murugta dhamay baabi'ina. War adiga soo murug kuma haysto? Murugtan yaa baabi'i kara? Allah subxaanahu wa tacaala oo qalbigan yariiskaa kugu dhex abuuray asaa baabi'i karo. Markaasuu laabta kugu wasceynaya, sharxu sadriga ka imaanaya, qalbigu kuu sharxa Ilahi subxana wa tacaala, markaasuu biyo qabow kuu marinaya. Saas soo ma?
Fiirsha, qofku markay laba qofood isqabsataan ee qofku ay isku xanaaqaan, rasuulku muxuu yidhi? Haddii la cawdubilaysta kabacdi ee dhuunta iyo xanaaqa iyo waxa kaa qabanayo xanuunka waa kaa ba'e. Haddii qofku marka inta weyse qaato oo uu dukadana, saliimaa noqona, saliimaa noqonay. Bal u fiirso, xanaaq waa kaa ba'a, waa len waa dib naartaas. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Maxaa u daawaa rabbiyow? Fasabbix, nastah, bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehan tahay, wakun ahaw min asaajidiina, kuwa dukanay mid ka mida noqo. Wacbud, caabud, rabbaka, rabbiga, xataa yaatiyaka, ilaahu kaaga yimaado, alyaqiinu. Macnaheed wuxuu yahay marka alyaqiinu waxay tahay ucbud rabbaka abadan xataa tamuut, weligaa rabbigaaga caabud ilaa ka dhimato. Soo mahanay marka waqti ma ahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo caabudaysid oo Ilaahay adeecsan inay geeridu ku timaadaa la rabaa. Saas waa marnaba haisdhiganin, cibaadadaasaa lagaa rabaa. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.